Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaa waa idin salaam walaalihii. Soo dhawaada YouTube-ka naga daawanaysaan, halkaad naga daawanaysaan waa Istanbul Official, waa anigoo Istanbul ah. Maanta waxaan rabaa inaan waxyar nala share gareeyo. Jimca jimca waaye, gurigaan iska joogaa. Waxaan rabaa waxyar oo cidda cabitaankooda ayagana adinka nala share gareeyo, adinkana faa'iido idin ah. Marka halkan waxaa ku jirnaa, waxaan rabaa afar cabitaan. Afarka cabitaan hal mar ma soo wada dhigi karo, waxaa waqtiga qaadanay. Laba kamid ah idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Halkan waxaa ujeedaan aan maleynaa waa loos. Looskan waxaa waa asagana waa la shiidi doonaa, cabitaan laga dhigi doonaa. Halkan waxaa ka muuqda waa cambe, asagana cambaha kadalik waa shiidi doonaa. Halkan waxaa ka muuqda sin waa taqaaniin aan maleynaa, sisin waa ayadana insha Allah, ayadana waa shiidi doonaa. Halkaasina kama maqna qumbo waa ayadana dhankan. Soo dhawaadan ilaa isina qumbaha dhinaceena waa ka shiidi doonaa insha Allah, meel kastoo dunida joogta. Hadda waxaa rabaa marka inaa cabitaankeedii shiiditaankiisa aan bilaabo, anoo alaabtan iska dheerdheeraana si nafis dheer aan ku helo ama nafis fiican. Mooskana waa idinka ilow, mooskana waa kaay insha Allah. Soo dhawaada meel kastoo ay ku joogtaa. Mooska sina dhinaca lagu shiidi doonaa. Hadda marka waxaa rabaa koobkaan aan soo qaatay, koobkaan waxaa rabaa cabiraan rabaa si intaana cabitaan haddaa wada shiido cidda, intaana cabitaan haddaa wada shiido cidda ma wada cabi doonto. Marka nin walba qiyaasaa ka qaadan doonaa insha Allah. Nala socdaan ilaa meel kastoo joogtiin. Maantana halahan aan rabaa inaan shiido aan la wadaago insha Allah. Hadda waxaan rabaa makiinada inaan soo dhaweysto. Makiinada waatana, makiinada marka yaristaana ku dhex jirto ayadana dhambalka eh oo dhambal doonto. Iskan raali ahaada makiinada. Markana waa soo shiidnaa, soo dhambalna isleenahay. Markaas waxaa rabnaa iyadoo saan eh inaan bahashii ku dhagaa meesha. Waxaa laga rabaa in meesha aad kasoo bixisaan. Halkana ka oo noqona saa inaad ka dhigi kartaan waa la rabaa oo kab meesha ku noqo. Marka hadda kadib dambal ma u baahnaan, halkaan aan dhigi doonaa insha Allah. Waxaa rabaa marka iyadoo saan ah inaa ayadana ka faa'iideeyo oo ku daro. Maxaa la dhahaa alaabtan waa taqaanaan aan maleynaa, buskudka isagana dhinaciisa aan kula shiidaa rabaa isagana suu usoo baxo VIP cabitaan. Haddaa dhadhamisaan soo baroowey, kadib iigu soo qoro. Marka linkiga hoose oo jawaabaha. Ilmaha yararka, annaga hadda caruura noo joogto, caruurta waxaa loo rabaa, ilmaha caruurta waa koriyaa. Biskutka waa ujeedaan aan maleynaa, brotiin waa isagane. Baasha marka waxay noqonaysaa sisintii adhehe looskii iyo kan hadday isqabsadaan brotiin ay noqonay. Marka asxaabi, marka waxaa waa baasha ujeedaan aan maleynaa, waxaa ku daray buskud aa ku daray. Buskudka asagana wuxuu ka qayb qaataa ilmaha caruurta. Annaga hadda caruura joogto, cunuga hadduu caata yahay oo hadduu abateedka xataa wuu furaa caruurta, hadduusan wax cunayn xataa isaga faa'iiday u noqoni doontaa oo ilmaha waxaa waaye abateedka u furi doonaa. Ilmaha caata caatayaasha isagana buskudka u rooya, calciumka lafuhu dhisi doonaa insha Allah. Dadka da'da ayagana maxaa la dhahaa oo waayeelada ayagana faa'iida ugu jirto. Qofkii hadduu xataa maqaarkiisa kusoo lalaamo uu cuno, waxaa waaye isagana faa'iida ugu soo bixi doonta insha Allah. Halkan maxaa noogu jiro? Isagana biyaa noogu jiro, waa isku shiidi doonaa insha Allah. Nala socda asxaabi. Ana horta dadka ma jecli horta kow dheh asxaabi, ana horta ma jecli barafka. Dadka waxaa gadaal ku darsada ahay insha Allah. Marka inta igala socda, marka waa shiidi doonaa haddana. Waa hagaag, waa kay caruurta ayagana qeyb uu ka qaadan doonaa kurinshaha. Caraf looskii waxaa isqabsaday biskutkii carafta. Marka waxaa sameyn doonaa, weelaa ku shubi doonaa. Waxaa waa alaabta ma kaaga baahno, uma baahno in la miiro, alaab sida seeko ah waa asxaabe. Soo dhawaada marka meel kastoo dunida ka joogtaan. Barafka waxaa yahay in dadka gadaal barafka ku darsada ahay. Aan la share gareyn doonaa insha Allah, adinkana waa arki doontiin. Kan hadda diyaar uu noo yahay, waa ujeedaana umaleynaa.
Asaga waxaa waa gees iska bixin doonaa insha Allah. Cabitaanka labaadaan geli doonaa. Soo dhadhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Asxaabay, waxaan rabaa cabitaankii labaad inaan haddana u gudbo. Cabitaanka labaad marka waxaa waaye cambo weeye. Waa ujeedaan, cambo waa isagana. Cambaa ku jiro, mooska dhinacuu kugu jiraa, dhinacna waxaa waaye buskudkii waaye. Asxaab, soo dhadhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa ujeedaan aan maleynaa, sokor waaye. Sokor badan annaga sas sokorta uma isticmaalno, oo sokorta badan waxaa waa annaga saas uma jecni. Waana dareemi kartaan aan maleynaa, cambaha asagana protein waaye, mooskana kadaalika asina protein waaye, kanna waa protein asaganeeto. Soo dhadhawaada meel kastoo dunida ka joogta. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Maanta marka waxaan rabnaa inaan soo qabsano baashii shiiditaanka, inaan galno oo annaga aan shiidno. Marka waxa ugu horeeya aan shiida ujeedin aan maleynaa sokorta waaye. Inaad si fiican u aragtaan aan jeclahay. Dhinacaan iska dhigto. Kana ujeedaan aan maleynaa saddex protein oo meesha iskugu yimaado waa isagana. Isagana waxaa waa dhinaca ugu shubaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka cambaha waxaa waa isagana protein waaye, faa'iido wuu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah isagana qofka inuu koriinshihiisa kor u qaadi karo, qofka cunan kastoo dhiiggana qof dadka u furaa. Mooskaa ka mid isagana waxaa waa protein waa isagana, oo qofka calciumka lafaha dadka dhisay, calcium dadka dhisay waaye. Kana ka mid ah isagana waxaa waaye buskudka, waxaa waa isagana lamid waaye. Saddex protein marka iskugu yimaada meesha. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Marka waa isku dari doonaa insha Allah. Asxaab, ha ka iloowin share, like, comment, subscribe inaad saarto ha ka iloowin. Videogan hadduu ku cajab geliyo, wixii taliya tusaalena insha Allah hoos noogu soo qor hadduu Alla idmo. Inta waxaa ku shubnay biyo waaye. Soo dhadhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay annaga maanta Jimco waaye. Cabitaanka waxaa waaye cabitaankii qadada waaye, martina waa inoo joogtaa. Marka soo dhadhawaada. Hadda marka waxaan rabnaa shiitaanka baashaan khayridiisiina idinka ilaaliyo. Waa soo jiri doonaa insha Allah, kadib waa isku soo laaban doonaa. Sana haddana aan ku darsano. Okay, waa noo soo dhamaaday, waa idiin sheeg waxaa dha barafka ku shiidanay, gadaal aan u darsan doonaa. Seek seekay kusoo baxday cabitaanka, waa ujeedaan asxaabey. Asxaabey, waa soo dhameeyey, wax ma noo harin. Keliya waxaa noo haray inaan barafka aan ku dardaro. Kadib waxaa waaye barafka xataa waa iga dhinaa labada kale cabitaan inta soo shiidaaye. Marka soo dhadhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Like, share, comment iyo subscribe oo dhan noo saara. Cabitaanka marka saan oo diyaar ku ahay. Halkaana waxaa waa ciyaalkaa cunaya cabayana dhehe, ayagana waxaa laga rabaa wax yaroo baraf oo keliya inaan lagu daro. Marka soo dhadhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay waa kana labada cabitaan aan nala share garin rabo maanta. Kana waa ujeedaan loos waaye, kana cambo waaye. Soo dhadhawaada marka meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanka dambo videogan wixii talay tusaale ah hoos igu sii qor, subscribe na saara, like iyo share iyo comment.